Clipka waxaan ugu talagalay gabadha faraha sambuurisada ali ee lugahana islaamaha faalisooyinka uga eg ee subaxa horey nagula soo kalaada ninkii xalay la seexday reerkooga, iyadoo ku faanaysa oo ila hadduu guursaday sharaf baabay ahaan lahayd be ayna reerkoodu qaban. Ila gabadh reerka usoo shaqday, reer bay dabka u shitaa sida caadiga aba, markaa lama qaban kara dee. Waa naagta odaybaa beri waxaa la hortaa idinka warramee. Odaybaa beri waxaa la yidhi reer miibu haayo, inantiisi baa magaalada soo gashay. Markii inantiisi magaalada soo gashay ayaabaa waxaa la yidhi waxay ku biirtay afka suugaanta ah dumarkan hablahan xunxunee magaranaysa ayay jirkooda ka ganacsaday ku biirtay. Dabadeedna lacagtuma odayga u dirtaa, hoo aad qabo qabo qabo. Odaygii lacagtii intuu u bogay ayaaba laba habloodoo kala keenu yiri, "Aaba, kuwana meeshan fiicanaad ka shaqaysay inoo geli." Waxa ka dhigan naagtan haddaba aan idiin sheegaya sidaa waa naagaanu aabaheed qaban oo inu hooyadeed qaban oo inu walaalkeed qaban. Waa maqajisho. Subaxa hore waxay reerka ee xal ninkii xal la seexday reerkooday subaxa hore ku biirtaa. Ma habeenka waxaad arkaysaa subax hore kuga soo galaysa u baneeya, waa gabadhii Puntland, gabadhii Puntland, Puntland. Iska garo nin majeerteenaa habeenkaa isagaa aqalku u shidnaa. Subax kale waxay kugula soo galaysaa Soomaali baanahayo, Soomaali sinjigaygiyo, iyadoo afkuna dubnuhuna sidaa noqdee. Iska fahan hadduu doono mid jareera ku yidhi Soomaali baan ahoo, habeenka maqaaxidu isaga u shidnayd ma fadhido, way gubtaa sida naagaha qeyrkeed. Waxay rabtay inta afka layska mariyo meel iskama fadhiisatee subaxa horay. Markaasaanay dadkeeda ka xishan, markaasaanay reerkeeda ka xishan, markaasaanay qarankeeda ka xishan, markaasaa meesha ay ku nooshahay kusoo abaabtay ilmaheedu ku noolyahay aanay ka xishan, oo maalin kasta reerkiisa hayaanbay dabada u ruxdaa. Waxa weeyaan dee dadkii asaan idiin sheegaya de waa dadkiina lagaga tegay. Naagtaas aan idiin sheegaya cid kale maaha, farasamboorisaley waa badaragsan, ma xishootada, ma qajishada, ehelu ceeshadu dhashay waxa weeyaan badaragsan. Nayaa badaragsanay, farasamboorisaleyey, luga maxaan kula faalisaleeyey, ma xishootoy ummadda Ilaahay kama xishootoy, qarankeeda kama xishootoy, raggeeda kama xishootoy. Maxaan ku radayay isa sheegay maalin kasta cadowgeeda dabada ululaay heedhe naagisaa qaatay. Ilaahay baa laanta ugu sarraysay kaa dhaliyo, Garxajis kaa dhigay. Maxaa yaryarka iyo qadaad.